Dhammaan madaxda iyo shacab weynaha degmada Wisil waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo wakhtiga ay kulul oo ay bannaanka taagnaayeen. Reer Wisil waxaan leenahay waa degmadii Wisili, waa degmadii mujaahidiinta, waa degmadii dagaalka qayb ka mid ah. Qaybo ka horreeyey waa jireen oo xilliyo hore ay ku soo qaadeen khawaarijtu Galmudug meelo ka mid ah, laakiin qaybtii dambe isku daygoodii ay isku dayeen waa meeshii uu ka bilowday jabkooda oo lagu tusay runtii casharo lama ilaawaan ah. Galmudug waa meeshii khawaarij lagu jabiyey oo loo bareeray iyadoon weliba cidna kaalmo laga helay oon cidna garab laga helay. Maantay anigu dee wax kala dhihi maye, doqoni kufaanta maanta joogta. Marka doqoni kufaantadaas annagu waa ka horreynay, Wasilna waa meelihii doqoni kufaantada ka horreysay. Waxaan rabnaa inaan maanta qaadanno kaalintayadii lagu yaqaanay reer Galmudug. Cid kastoo isku dada inay xoog ku soo aaddo ay u samayn jireen, dalkan ku difaaci jireen guud ahaan. Maantana halka haddii ilaa yidhaahdo ayay nooga hadday hawshii noo taallaa qaybtayadii, waana ku kalsoonna. Khawaarijta waa ay jabeen maalmihii loo kala maqnaa jiray oo ay Galmudugna maalin dagaalka geli jirtay, state kale maalin geli jiray, deegaanada Galmudug xataa u dhammaa jirin, deegaan gaariba maalin geli jiray. Maalmahaasi waa soo dhammaadeen, waa la soo mooday, waa tageen maalmahaasi. Maantay oo lasoo wada istaagay oo dhibaatadoodii iyo foolxumadoodii iyo diin la'aantoodii loo adkaysan waayey oo nin wal qof walba ay meeshiisa ku dhibtay ayaa la joogaa. Hadda waxa weeyaan si ay Galmudug ku sii joogaan waa waxaan damiirka iyo diinta iyo dadnimada ogolaanayn. Ciidanka xoogga dalka, daraawiishta Galmudug, shacabka kacdoonka loo kala hari maayo. Shacabka kacdoonka soo baxayna waxaa la rabaa inay si dhammaystiran u soo baxaan. Deegaankii ama degmadii reer Galmudug ka mid ah oo xoogaa dib isku dhigta ama ka maqnaata, guushana waa la heli doonaa, berrina waa la kartami doonaa hadii la yidhaha. Marka waxaan leenahay ha la soo wada baxo, ha loo soo wada istaago hawshaasna. Maantay guul sideedaba, guul kastoo la gaaro iyo gobonnimo kastoo la gaaro, in yar oo dadaal ah oo loo dhiig loo daadiyaa ka horreysa. Ayagu mid xaqdarra ay daadinayeen, waana midkay ku jabeen. Annaga mid xaqa ayaan kula dirayna haddii la yidhahdo. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Waxaan leenahay dhammaan waxaan bogaadinaynaa ciidamada raca hore jooga, dagaalkii hadda hawsha bilaabay, howlgalladu ka socdaan ayaan bogaadinaynaa. Waxaan bogaadinaynaa shacabka niyadda san, aad iyo aad u wanaagsan, niyadda birtaa leh, soo baxay, qof taageero bixiya iyo qof qoriga qaata noqday. Sidaasoo kale waxaa noo ballana inaan wakhtiyada soo socda dadka walaalaheena oo ay muddada dheer dullaysanayeen oo ay dhibaatay dhibayeen oo hadda ay caradooda xun iyo ducfigooda kula dhaceen inaan ka dhammaystirno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.